Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guux ka jiro magaalada Muqdisho iyo ciidankii ku maqnaa dalka Eritreya oo loo soo wado waddanka. Haddaba waa maxay hadafka laga leeyahay ciidankii ku maqnaa Eritreya ee iminka dalka la keenayo? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo loo diray dalab cusub oo la xidhiiro ciidanka loo qaaday dalka Eritreya ee waddanka lagu soo celinayo. Faahfaahinno ka soo baxayo qarax maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha iyo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi. Ururka ONLF oo war xasaasiya ka soo saaray go'aankii shalayto ay qaadatay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo shaacisay go'aan ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, waxaa dhowaan dalka dib lagu soo celin doonaa sida qorshaha uu yahay ciidankii muranka badan dhaliyey ee tababarka lagu qaaday waddanka Eritreya, sida ay noo xaqiijiyeen jenaraallo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Horaanta bisha soo socota ee Febraayo ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Jenaraal Gordon, halkaasi oo wixii degganaa lagu amray inay ka guuraan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa degan xeradaasi, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xerada Jenaraal Gordon waxaa loo sheegay inay banneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo dalka Eritreya. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenayo Eritreya waxa ay gaarayaan 7000 oo askari, waxaana ay u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo isugu jiro booliis iyo nabad sugid. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee ah 5500 waxaa hal guuto oo ka mida loo tababaray inay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubaysan ayayna wataan. Guutadan waxaa la filayaa inay Muqdisho degaan, halka inta kale ay yihiin kuwo iyaguna qaar loo isticmaali doono in ay furaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka ayaa loo dirayaa, waxaana sidaasi xog ku bixiyey saraakiil aan la hadalnay. Ciidanka qaybtiisa la dejinayo xerada Jenaraal Gordon ayaa waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey lambaradooda ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doontaa dowladda Qatar, sida aanu xogaha ku helayno. Saraakiishan waxay noo sheegeen in askari walba oo ka mida ciidankaasi loo soo wado oo mushaarkiisa uu noqon doono $300, taasi oo ka dhigan in xagga mushaarka ay la simanaan doonaan ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo qaato mushaar ahaan $300. Gorgor waxa ay 200 ka helaan dowladda Turkiga, halka $100na ay ka qaataan dhanka dowladda federaalka. Ciidanka Soomaalida ee ku sugan waddanka Eritreya waxaa dhowaan loo jeediyey eedayn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigrey ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaana sheegay in ciidan Soomaali ah ay xasuuq ka geysteen gobolkaasi. Wargeys Canada ka soo baxo oo la yidhaahdo Global and Mail markhaatiyaal uu waraystay waxay u sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritreya ay xasuuq badan geysteen kana fuliyeen xasuuqaasi gobolka Tigrey bilihii hore intii dagaalka uu socday. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo ka hadlay ciidamada loo qaaday dalka Eritreya ee lasoo warinayo inay ka dagaalameen Itoobiya ayaa dalbaday in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu ka hadlo waxa uu ka og yahay arrintaasi. Cabdirasaaq Cumar oo waraysi siiyey telefishinka Goobjoog ayaa waxa uu Khayre u soo jeediyey in arrintaasi uu caddeeyo haddii uusan ku lug lahayn, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Wakhtigii uu joogay Xasan Cali Khayre ayaa la qaaday ciidamada. Waxaan qabaa in Khayre wixii uu ka og yahay arrintaasi uu ka hadlo, isaga ayay sumcad ugu jirtaa, xitaa haddii uusan ka warqabin. Ha dhaho Fahad iyo Farmaajo ayay ku koobnayd arrintaasi oo anigu waxba kama ogeyn. Waxa uu dhanka kale intaasi ku daray in loo baahan yahay in madaxdii ku lugta lahaa arrintaasi ay isa soo hortaagaan waalidkii dhalay dhallinyarada la geeyey Eritreya.
Una sheegaan dhimasho iyo nolol xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtooda. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay dhallinyarada ku maqan Eritrea oo qaarkood lasoo warinayo inay ku baxeen dagaalkii Itoobiya. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay soo baxayso in dhowaan dalka dib lagu soo celin doono qaar ka mid a ciidankii muranka badan dhaliyey ee tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen jenaraallo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Horaanta bisha soo socota ee Febraayo ayaana la rajaynayaa in ciidankaasi dib loo soo celiyo. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo laga helayo warbixinno kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay halka loo yaqaano Sarifyaraha, islamarkaasina uu ka dhashay gaari Nooha ah oo la sheegay in lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Ma caddo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, laakiin waxa uu qaraxa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan. Sidoo kale meesha ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Howlwadaag oo isku geedaamay goobta ay wax ka dhaceen. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana sidoo kale qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa qayb ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha. Saraakiisha laamaha amniga weli kama aysan hadlin qaraxan, balse waxaa socdaa baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada. Si kastaba, amni darrada ka jirta caasimadda ayaa loo sababaynayaa xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro iyo mashquulka doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Ururka ONLF ee Soomaali Galbeed ayaa ka hadlay go'aankii shalayto ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka laabtay go'aankii ururkan lagu aqoonsaday mid argagixiso, sidoo kalena qalad weyn ku tilmaamay tallaabadii Cabdilkariin Sheekh Muuse Qalbidhagax lagu dhiibay Itoobiya. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ka warbixiyey arrintaasi ayaa shaaca ka qaaday in go'aanka ka soo baxay xukuumadda Rooble uu ahaa mid la wada sugayay, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan ka urur ahaan go'aankaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go'aankan uu micno weyn ugu fadhiyo ururka ONLF iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu afhayeenka hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid kale oo argagixiso ku taqaanay ama argagixiso u taqaanay marka laga reebo dowladdii hore ee Itoobiya.
Ha yeeshee, waxaan rabaa inaan wax yar dib u noqonno markaan go'aankan ka hadlayno iyo waxyaabihii soo dhacay, inaan bal iyaga laftooda dib xoogaa wax yar ugu noqonno iyo sababta keentay in hadda maaragtay go'aankan uu hadda yimaado iyo markii horeba wixii loo qaatay. Guud ahaan Geeska Afrika markaad fiiriso, cid aan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo dhibaato u geysanin ma aanay jirin. Maamuladii Geeska Afrika ka jira ee Soomaaliyeed, markaad ka soo bilowda Jabuuti, Somaliland, Puntland, dowladdan Galmudug oo markii hore ahayd Ahlusunna Waljamaaca, dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cid aan dhibaato u geysanin ururkan oo aan hagardaamo u geysanin ma ayna jirin. Waxaa xusid mudan in labadii xukuumadood ee isku xigay, xukuumaddii Xasan Sheekh iyo xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in labaduba ay dhibaato u geysteen ururkii gobonimo doonka ahaa ee ONLF. Tusaale, Xasan Sheekh waxa uu yimid magaalada Jigjiga isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda, xilkana ku fadhiya. Taas waxay bixinaysay macnayow fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay wada garan karayaan waxa ay noqonayso. Marka laga yimaado, Xasan waxa uu yimid Jigjiga, wuxuuna ka been sheegay xaqiiqada jirtay halka ka jirtay. Dadkii oo xidhan oo dhibaataysan ayuu jaamacad ku tilmaamay. Taa iyada ah waynu garan karnaa in yani aanay yani sida iyo nooca ay dadka u dhibayso iyo mujtamaca Soomaaliyeed baa u gaadhay waa mid aada looga xanuunsaday bay noqotay. Waxaan rabaa inaan haddana bal eegno dhiibitaankii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Isaga laftiisu mid gilgilay u ahaa qulubta dadka Soomaaliyeed, inta yani wadaniyiinta ah ee og Dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay gumaysigu. Dhiibitaanka Cabdikariin mujtamacii Soomaaliyeed oo dhan baa ka qayliyay. Xukuumaddu taamayna waxa ku qaadanin. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxay soo saartay go'aan ay yani ka dabageynayso arrinta ayada ah. Aad baa dadku uga xumaadeen, aad baa mujtamacu uga xumaaday. Ha yeeshee waxaa waxa lagu naalooda ahaa in hay-addii sharci jidinta ee Soomaaliyeed, baarlamanku uu diiday go'aanka ay xukuumaddu qaadatay, oo isaga laftiisu ahaa wax qalbiga iyo laabta dadkii waddaniga gubanaysay qaboojiyey. Waa tallaabo fiican oo hadda horey loo qaaday, inkastuu wakhtigiisii ka soo daahay oo ay ahayd in xilli horeba tallaabadan oo kale in la qaado ay ahayd. Laakiin si guud annagu go'aan ahaan eryada la isticmaalay waan soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inay go'aankaa qaadatay xukuumadda Soomaaliya. Waxaan intaa ku dari lahayn oo aan odhan lahayn waxaa weeye, maadaama oo dhibaato loo geystay ururkii waddaniga ahaa ee u dagaalamayay xornimo gaarsiinta ummadda, shakhsiyaadkii mas-uuliyiinta ka ahana dhibaato loo geystay, waxaan leenahay waa in yacni boogadhay laga bixiyaa oo magdhow laga bixiyaa dhibkii loo geystay dadka. Si guud dhibaatadii taliskii TPLF uu ku hayay mujtamaca Soomaaliyeed bay qayb ka ahayd in xukuumadihii iyo maamuladii Geeska Afrika ka jiray ay u hoggaansamaan, yeelaanna sidii ay jeclaayeen TPLF-tu, oo ay walaaltinimadii Soomaaliyeed, mas-uuliyaddii waddaniga ahayd ee saarayd, u diirnixii dadka ay meel cidla ah kaga tagaan.
Ugu dambayntiina daawadayaal, wasiirka arrimaha dibidda Somaliland Doctor Ciise Maxamed Keyd ayaa shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay joojiso wadahadallada kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidaasi darteedna wixii hadda ka dambeeyo aysan sii wadi doonin xukuumadda Hargeysa wadahadal ay la gasho xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku sii daray in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u haynin aqoonsi, xilli dalalka caalamka ay ku cadaadinayaan Somaliland in qadiyadeeda madax bannaanida ay ka heshiiyaan Soomaaliya. Somaliland oo ku doodo inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda helin aqoonsi, taasi oo loo aanaynayo inay ka dambayso dowladda federaalka oo iyadu aan rabin in la kala gooyo Soomaaliya. Si kastaba, wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo soo bilowday muddo 10 sano ka hor ayaa ilaa iyo hadda laga gaarin horumar la taaban karo, iyadoo sannadihii dambena uu gebi ahaanba istaagay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.